Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waad maqlaysaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo golaha sharafta leh iyo saaxiibadii wasiirada iyo akhyaarta kale kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Waxaan ahay wasiirka uu soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Runtii wasaaraddan waa wasaarad cusub, waa markii koowaad aynu yeelano wasaarad maalgashi. Madaxweynuhu wasaaradana wuu isku daray, wasaaradna wuu soo kordhiyey. Marka halkaa waxaynu ka garan karaynaa baaxadda iyo miisaanka ay nagu leedahay wasaaraddaasi. Marka wasaaraddaasaan ayaan qeyb libaax loo helay inaan noqdo wasiirkeeda. Wasaaradda challenge-na way jiraan, opportunity-na way jiraan. Challenge-ka koowaada jira waxa weeyaan waa wax la yegleelayo imika oo cusub oo aan dhisma hore ku jirin, aan structure lahayn, aan shaqaalo badan iga horeyn. Waxyaabahaas oo dhan waa challenge. Opportunity-ga ama waxyaabaha faa'iidada ku yeelanaysa waxa weeyaan geedka marka la beerayo, haddii si fiican loo beero, waxaa laga yaabaa inay si yar u fudud oon kharash badani ku bixin ay u beeranto. Marka waxaan rajayn doonaa inaan noqono wasaaradda ugu horeysa ee e-governmentka ee dowladda ka yareysa kharashka warqadaha daabacaadda iyo waxyaabahaas oo dhan inaan ka dhigno. Inayn runtii aanu waxaan wadnaa iminka job descriptionkii, job descriptionkaasi inuu yeedho shaqaalaha ku habboon ee runtii maalgashiga maxalliga ah iyo maalgashiga caalamiga bay noo soo jeeda inay noqdaan. Wasaaradda waxaanu iminka haldhignoo ah inaanu ka dhigno wasaarad meel soo jiidan karta maalgashiyaasha maxalliga iyo kuwa shisheeyaba. Wasaaradda waxaa igaga sii horeeya xeerka aad ansixiseen, xeerka maalgashiga shisheeye. Runtii waan akhriyey, qodobo way iga soo baxeen oo galdaloolooyin uu yaro leeyahay. Runtii amendment baan kusoo samayn doonaa insha Allah, golaha wasiiradan soo marin doonaa. Idinkuna saas waxaan rajayn doonaa inaad nala qaban doontaan oo nala ansixin doontaan insha Allah. Xeerar kale oo badan oo uu ka mid yahay kii maxalliga ahaa, uu ka mid yahay kii public partnershipkii iyo microfinance, waxaasoo dhani way noo qorshaysan yihiin inaan biidni illah aan soo daraaf garayno, aanu idiin soo gudbino insha Allah. Wasaaraddani waxay noo soo kordhin doontaa, badanaa waxa mushkiladaha ina hortaagan dalka waxa weeye waa shaqa la'aan. Iminkana way noo kala cad yihiin shaqagelinta iyo shaqa abuurkii. Wasaaradaheeni way wada buuxaan. Muxuu ahaa, shirkadihii localka ahaa aynu lahayn dhammaantood waxay shaqaale qaadan karaya way qaateen. Meesha qura ee aynu shaqo abuur dhalinyarteenna soo qalinjebinaysa shaqooyinka u diyaarkii aynu ka abuuri karnaa waa inagoo maalgashiga localka ah iyo ka shisheeyaba xoojinaa. Maalgashiyaashu badanaa saddex xun bay eegaan. Waxay eegaan risk assessment: dalkaasi nabad ma yahay, siyaasaddiisu stable ma tahay? Alxamdulillah, taa waynu ka wada markhaati baynu nahay. Qodobka labaad ay eegaan waxa weeyaan legal frameworka waddanka, shuruucdiisa maalgashi ma ilaalinaysaa qofka maalgashiye ahaa, investorka ma soo dhaweynaysaa, xoolihiisa may ku qabsanaysaa? Waxaan u malaynayaa shuruucdaas oo dhani waynu ka wada shaqayn doonaa biidni illahi tacaala. Marka waynu ka dhigi doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan resourceka, khayraadka dalku leeyahay bay soo eegtaan. Runtii waynu ka wada marag baynu ka wada nahay in dalkeenu uu yahay dal khayraad Ilaahay ku manaystay, mowqic istraatiijiya uu leeyahay, wadamo jaara oo aan dekado lahayn aan la jaarnahay. Waxaasoo dhan dalkeenu absolute advantage buu ku leeyahay. Rajadu way fiicantahay, idinkoon weli kalsoonidiinay siin. Haddana shirarkan galay imaka way badan yihiin dhammaantood, dad badan oo danaynaya oo ajaaniba u badan oo waddamada adduunka kale ah oo dhammaantood u diyaara inay maalgashi sameeyaan ayaa inala jooga imaka oon kula la galay. Marka rajadu way fiicantahay biidni illah. Haddii qaar inoo suurto galaan, biidni illah shaqo abuur badan baynu heli doonaa. Imanka dhibaatadin la tacaalayna waxa weeyaan sixir barar ama shilinkeenii hoos soo dhacay. Waxaynu wax kaga qaban karnaa lacagaha aynu ku tuhmayno inay dadkeenna ganacsatadii ay kaydiyeen inay maalgashin, haddii kalsooni badan ay naga wada helaan, inay maalgashi samayn karaan, iyaga lacagtoodaasi u kaydsanaya lacag u dhali karto, inay waxyaabo badan oo imaka lacagtu dabadda inooga baxdaa saynu wada garanayno. Marka lacagta dabadda inooga baxaysa saynu joojin lahayn waa inagoo maalgashi samaysana oo runtii isku kashana oo wax soo saar badan yeelana. Taasna waxay noo suurtagelin doonaa biidni illaah maalgashi. Waxaanu mudnaanta badan siin doonaa.